بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الجهاد يا كجرنا ولي. الحديث 11 بعد 400، xadiidka 11aad 400 ku bacd. Can Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu qaal: kaanat amwaalu bani Nadiir mima afaa Allahu calaa rasuulihi sala Allahu alayh wasalam mima lam yujif ilmuslimuuna calayhi bikhayrin walaa rikaabin, wa kaanat lirasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalama. May beeray Cumar Khadaab, Ilaahay karaalnaada, kaanad may bahaytay amwaalu Bani Nadiir, Yahuudu Bani Nadiir maalkii lagu helay, mimaa afaa Allah, taasoo hannagina ah Ilaahay hannagi, calaa rasuulihi hakanagi sala Allahu alayh wasalam, mimaa maalkina ah lam yuujif ilmuslimuuna, muslimiinta anka bursana anka ragsana, calayhi korje, bikhaylin faras, walaa rikaabin gaadiid gaala laga jeeda. Wa kaanat lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay yaan sugnaatay, rasuulka Alle yaan sugnaatay lageer xoolagaasuy walghaniime la qiibiya uma ah, rasuulka ya gaaran hayti. Yaczilu nafaqata ahlihi sanat bilan walyar oo tino kitaabka. Wa kaanat lirasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka Alle yaan sugnaatay khaalisan xaaliyata. Fa kaana rasuulu llaahi yaczilu, may ku siibay ama ku qaaday, nafaqata ahlihi sanatan, nafaqada heljay oo hal sina ah. Uma yajcalu, may weela jaray, maa baqiya walaa heri, fil kuraaci ya weela jari, firis ya weela jari, wasilaaxi hub ya weela jari, cuddatan xaaliyata diyaargarow fii sabiili illaahi caza wajal. Dadka sila socotaana ghazawaadka rasuulka Ilaahay duuli jari markiisu Madiine kooyay sanadkii kowaad hijriyada, sida qabiila Madiina dhatay degnaayeen oo Yahuudeen, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Bani Qurayda leeraay, ilaa qabaa'il eedan tir badan oo Yahuuda oo xilligii Nabukhadnasar iyo Qorish ha kurooran, yacni bilaadu Shaam ha kurooran, yaa Xijaaz deganaayeen. Yoon gaar ahaan may deganaayeen deegaanada weyn oo qalcadii hayti Khaybar hayti, may kala deganaayeen Waadilqura meel eraw, may kala deganaayeen deegaanka la eraw Fadak, may kala deganaayeen deegaanka la eraw Tiimaa. Fartan xifdiyaasanya: Khaybar, Waadilqura, Tiimaa, Fadak. Qoladan markuun us la heliyey gudaha Madiina deganaayeen, magaalada Madiina xasuuso xilliga rasuulku ay Baydhabo hati iska hirino si aad hireerkaadi hankad ilaa maayifoolka iska hirino boholgalan iyo si hankad ilaa kontroolka soo kale an suuraysato yaad. Madiinada geegas jartii kaanat madiinatan mukawanatan min qura muta'aalifa wa mutajaawira wa mutacaawina wa mutakaatifa. Shabeelow oo kale ahayd. Shabeelow hadda deegaanku leero ma jaro. Shabeelow buulayaal badan ma laha, saadabliyaalkan dhan bayin Madiina saas ahayd. Hadda fiir, markaa Shabeelow tusaalan qaadno, Shabeelow meega buulo ka taal? Buulo kasta qabiil reer gaare ma laha.
Hoobad buulada intee laga eray hebelay teer dadlaha too jaran Madiina saasaayt diyaaru Bani Qurayda, diyaaru Bani Nadiir, diyaaru Bani Qaynuqaac, diyaaru Bani Najaar, diyaaru Bani Zayd Alxaarith, diyaaru Bani Cabdilashhal, calaa asaasi alqabaa'il walcashaa'ir walcamaa'ir walbutuuni walafkhaad iyaga koobnaa. Heliiska markuu may kow ballan ku bahay markii dagaalkii Beder dhii Uxud lama dhatiyo may ballan ku bahay Bani Qaynuqaac ballanta ku baxeen nabaga la dagaalami kutiba calayhim aljalaa may dhammaayna guurin. Uxud boo muslimiinta dhibka deeri dad badana baal habiyeen ay koo kuhay Bani Nadiirta dhib badana jeysadeen. Rasuulka Ilaahay walba aan dul qaaday nihaaya shirqool fashilmayo rasuulka ka dilan fadaayan jari Ilaahay aan gargaari bas duulaan laga qaaday. Suuradan leero suurat alxashr Cabdullahi ibn Cabaas mayn kasaay suuratu Bani Nadiir. Nihaaya may go ogolaadan iyo guuran wali oonatayo qaado koran oortiyo iyo horaadii wali qaado koran qaadan awlaadiyo bilaantiyo la baahan. Walowlaa an kataba Allaahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaabu naar. Markan beero jodhifeeska weeldhadan meelo Buwayra lehraay iyo muslimiinta marka rasuulka may amarka biyey in la guba waan la jara. Markuu yaadi argaan markuu obsadeen iidan isdhiibeen. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin. Markuu maadaama iyo lagla dagaalan isdhiibeen xoolagla ku dhong maylan kase fee iyo lehre dowladda muslimka eh xoolo kastoo gaalaha ku galow xoolo gaalada ku galow shan nooca u galaw. Gaalka waaba xarbi beeyi kufaar xarbi beeyi lama ogolaas alghaniimatu walfi ghaniima leeray maalka gaalada la helay dagaal dheer ku bacd haani dagaal aan la helin fey leeray alfeyu walghaniima feyga markuu ghaniimada wal qeybiya feyga ma qeybiya gaalka haddii oonatay adkiila nooliyi shacabka muslimiinta kumid ay jizil ogaada. Gaalka haddii ballan dowladdiis iyo dowladda ballan noo dhexayta mucaahida lere canshuuro lagu qaaday meelgaas afar kan shanaad rikaazul kufaar lere gaal hor dhammaatay du kufaaradiyo ilare gaal hor dhammaatay keediyo la helay shantaasa rikaaza lere khumus ay ku dhiibaan lere taasa wala muslimiinta ogolaayaan lanki helo le ama dowladda hobel dowladda yalle. Marka saa ayda sheegdi waay maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiili kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Maalkaas feygee shan lan qiibiya rasuulka leh wa bacdahu khaliifyee leh walidilqurbaa qaraabada rasuulka ashraafta leh walyataamaa ogoonta leh walmasaakiin ya leh wabna sabiili leh bes lankela sewma leh. Amaa khaniimo hobeete shanga langiibiye lama saham maylasiyey faris sadde saham maylasiyey lanka fariske hal sahamna maylasiyey lanka raajilke khumuskii inta la dhikay walka biyoso marka hore khumus shan weel langiibiye meel shan inta la dhike afarta heerti sede farsooleyta leh halna dadka lugaayo war leh inventoryga halkii heri iyo shan langiibiye waclamu anna maa ghanimtum min shayin fa inna lillahi khumusa ayla markun walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil aylaha khumus lankad may dho markun wala row Khumusul khumus rasuulka le, hooban roogina khaliifatu muslimiinka leh, qaraabada nabaga leh, ogoonta leh, masaakiinta leh, musaafurka leh. Qaraabada rasuulka markumay ba khumusul khumuskana wala kuleyin, fiigina wala kuleyin, fiigi khumusa kuleyin, khumusul ghaniimana khumusul khumusa kuleyin, ilaa qiyaami leyin. Kaana amwaalu Bani Nadiir ma haytay mima afaa Allaahu calaa rasuulihi, taasoo Ilaahay rasuulkii hangnagi. Afaa Allaahu, afaaga waa rujuuc waaye, lianna mayba waa raddun limasaali muslimiina Ilaahay hangnagi Ilaahay hesheen mima tee lam yujifu lmuslimuuna muslimiintan ka ragsana caleyhi korjay bikhaylin firis walaa rikaabin gaadiid ibila lagajeediya. Wa kaana lirasuuli an sugnaatay sala Allahu alay wasalam khaalisatan xaalatan yaczilu meha kula baha jiray nafaqata ahli sanatan uma yajcalu ma weela jiray maa baqi walheri fi lkuraaci weela jiray firso iyo wasilaahi hubka weela jiray cuddatan xaalat fii sabiili illaahi caza wajal. Cala thani cashara bacda 400 Cabdullahi bn Cumar radi Allahu canhuma qaala ma eray ajra nabiyu rasuulka tartansiiye raas orodsii bursii roorsii maa dumira walaagi hee la boglaaliyey la baahisii min alkhayli firise min alxayfaa deegla lagu bilaabo ilaa haniyat alwidaac. Wa ujriya wa ajraa rasuulka dareersii maa farsoogi lam yudmar lan baahisinina min athaniyati yaa ku dareersii ilaa masjid Bani Zureyq, masaajidka Bani Zureyq. Qaala Ibn Cumar meere wa kuntu anaa fii man ajra dadkii tartankaasi galya ku mid ahay. Qaala Sufyaan may beereen min alxayfaa'i ilaa haniyat alwidaac 5 amyaal wa 6 amyaal, wa min haniyat alwidaaci ilaa masjid Bani Zureyqna maylun, maylka taqriiban mayba 1 kilomitr bar ama 1 kilomitr 600 mitir. Halkii kilomitr megamitr? Kunkii mitir, 1000 mitir yusaawi kilomitr, 1 kilomitr. Argaas kunkii mitir yaa ma indhigame 1 kilomitr. Meelka dheer marka meelka ma indhigame 1.6 yaraan 1.6. Macna jameeta waa 1 kilomitr iyo 600 mitir. Saata casrigan la isticmaalahay. Markuu feriska may eed roor badanyi, feris may roor badanyaha markii baahanyi haddii erginyeed ma rooro kor idoodib saasda idoodka haddii baahanyi oo meel raayuso oo minyo ko roor badanyi haddii bii qaba id erginyi ma rooro kor. 5 amyaal almaylu naxwu kilomitrayn ilaa sudusan fi mawaaqid markooda laba iyo sudus lagu reebo wase ixraam. Rasuulka markuu farsoomayn tartan siiye fardo maylan diyaariyey dagaal yalan diyaariye. An Cabdillahi Cumar radi ajra rasuulu nabiy sal slam socsi maa dumira waa la baahisay min alkhayli min alxayfaadin lagu ilaa thniyat alwidaac wa ajra socsi maa lam yudamar tan lam baglaalin oo lam baahisinina min athaniyat lbilaa masjid Bani Zureyq. Qaala Ibnu Cumar meere wa kuntu an may bahay fii man ajraa dadka socodsiiya kumid haaye. Qaala Sufyaanu may beeray Sufyaan kawl idlaaq ma idan kaalay Sufyaan Thawri intii kaale wallahu aclam iyo Sufyaan Cuyeyna kii muujan haddii la idlaaq mustalaxaga ku ogaa doon haddii ilaahay. Qaala Sufyaan may beeray min alxayfaa lagu bilaabo ilaa thaniyat alwadaa 5 amyaal wa 6 amyaalin waaye, wa min thaniyat alwadaac ilaa masjid Bani Zureyq maylun waaye. Xad milk faaisay mashruucati in meel araadka muslimiinta diyaar garoow markasta markaa diyaar haadaan fardoojo iyo intay qalabsho diyaar haadaan. Musaabaqada shareecada islaamka qabto may baa oorto iyo fardo yani khayl meel eray Laa sabqa ilaa fii khufin aw xaafirin ay jirta. Alimaam Albukhaari raximah llahu taala kitaabki Aljaamic Saxiix xadiidkan dhowr jeer ha nage baabulmasaajid yeesheene xadiidkan kitaabuljihaadi firis la tartansiyo ma jiro may sheene kitaab masaajid may gudan leeyi in masaajidka la erag hor masaajidka reer hebel waan dhibaan masaajidka Carabta maa kan masaajidka Carabta maa kaaski sheedan geelada maa sheedan warish maa kii ogaadeenka maa jaa'is le binaa kulama dhibaas baytullaahi wa laakiin qabiil lanka dara in qabiil lanka dara in deegaan lanka dara in lan shakhsiya lanka dara wal dembe yeelatamla jaa'is way binaawt dada ma eraan dad yoku yooma argaas. Odigoo reer Berdaalaya Ilaahay naxariisa dhimadeed masaajid imika tukada jira ma in tukadu ay tiler la masaajid sid masaajid ka taale kale afar afar oo kale ka taale Berdaal afar masaajid ka taaleer ko masaajidka sharaafta lere ko masaajidka liisaanta lere ko masaajidka riibaga lere ko masaajidka garwaalada lere waana masaajidda hortiye yak ere lilaahi ma inti masaajid Ilaahay leyli ku helaw idee ka tukadee kii masaajid qabiilay ma baa koron. Marka waan ahaan kale eed laga raay masaajidka garwaalada kan riibaga kan ashraafta iyo id caanka hay kan masaajidka kan liisaanta leey kan jaamaca waa masaajidka jaamaca lay raay hanuu ma yaraan isu marka ma taatika kale inti masaajid Ilaahay lagu helaw aan idee ka tukadee habeero laakiin asal ahaan masaajidka reer hebel wal ergor laa baas wama dhibaas haatan tamay gaala masjidu Bani Zurayq maraaso Cabdullahi bin Cumar hadalaay. الحديث الثالث عشر بعد 400 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال ماري عرضت على رسول الله بنك يوم أحد وأنا أنوير 14 سنة فلم يجزني من فسحا أو من أقلان في المقاتلة dadka dagaalamo ogda masdarka miimiga haddii غayr thulathi nagad kii war badade warkan ilakasiyaad masdarka miimiga haddii thulathi ku taba غayr thulathi seed rubaaci khumaas sudaasi nagad war badade hata mukhtaar oo kale kelimada mukhtaar shan macno let mukhtaarun kii la doorday mukhtaarun kii doorday mukhtaarun ikhtiyaarun doorasho mukhtaarun zaman alikhtiyaar mukhtaarun makaan alikhtiyaar shantaan nagadaas. Ma eray وكاسم مفعول غير ذي الثلاثة صوغ لما مفعل أو مفعول جعل يلي ابن مالك حتى في المقاتلة ميرنا أي في القتال نقداس مصدر عادي ما في المقاتلة dadka dagaalamo markaas falam yujiznii min ogolaan fi lmuqaatalati ay fi lqitaali dagaal min ogolaan lianna tumiya farajar ma tabarka. وعرضت عليه ولإن بنك يوم الخندق وأنا ابن 15 سنة فأجازني ogolaaday. Xadiiska ma daliilaya buluuqa in la ictibaariyo 15 sin iyat haddii lanka 15 sin diiro tabarka loo haysta wala calaamaadkii buluuqa tumanka hayan laku waayon unigogda codko maya leeyi suurada leeyi fay leeyi hooba tabar galbahan diyaarga dooji isbedele ma walan kor isbedelo dooji isbedelaan furfurma fangaliisaan ay ka haayeen jabaayeen migalnimo diyaar garoon sida barshamo faanada lama is fangal haangay madaga madaga wiinay had markuu hanga fokade oo migali Bilaan hoo beetaan walaa yar fokado ma rigaad rigaadu gaaban laato lafada eedna faganigana waan waa dhagaag dhiro fara badan asheene finjirin asheene unigun yar fiir gollan jeeda nuusat wal uraw male hooba tabar gala shiir isbedele wed ilaa ismail raay ya koo tabar gale ma eray weli war anu warbixin ma hayna ma eray hamiinkan duriya sida birjinaga deer markun Soofiya aadeen sida kii ma eray ay walaa kaadan hayn weli baan kasaani oo koyn reer islaam may tareen hoy wiinatay baawka maalan sew in sheegay tareer imad markumaad ma jaanay anay langa haddii 15 sina deero walaa lukuwaay tabar galay 15 boo deero tabar galanta goor rumaan adagabtu iyo macluul adaa kortay tik weelo iyo gaar gobka wal hakii deeranaab inu bogda gobka bo wal haki deeran ama gaarka wal haki deeran yomuka adikin taaltaas lanku halis dubku gohnayd ya gurba abaahiye ler gaaljara kasaase halun hoo baata giye kala abaahi in ilma gaadi iyo in ilma gaad meel kasay goodato lafade gurba ku dhaw hoo markun dubjaba satara rimanta hoob walaayba error nagadan ani walaayba eray walaayba eray walaayba nagad waayan ciyaalka oo computerka bardan ma erana error in connection bo wala nagadaan walaayba ha nagadaan gurbu walka nagaata mar yaba hamaas walka naga marku langa halis dibku goona ay tay marku salaga kase ma eray gaafi gooji ama aan goojiday adika jarteer ana gaala guhu dhala waa inka tirsanta hadda 15 toba goto ada wala kowaay ma dadka tabargalayna inka tirsanta. Curidtu walahay manika calaa rasuulillahi sal yawma Uxudin wa ana ibnu 14 sana falam yujiznii min fasan fi lmuqaatalati ka dagaalamo wacridu calayhi yowma alkhandaqi wa ana ibnu 15 sana faajaazanii in fasax yeeri. Taas may daliilan taa jihaadka ama qitaalka muqiib gala koran ciyaalka in ciyaal dagaal geliy ma bina. الحديث الرابع عشر بعد 400 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم قيبي في النفل أي في الغنيمة كفسر هذه في النفل أي في الغنيمة للفرس سهمين يسي وللراجلنا سهم يسي. للراجل للفرس سهمين وللراجل سهم. يسألونك عن الأنفال قل أنفال الله والرسول والمراد به اليوم الغنيمة واي. ويطلق على ما يزيد الإمام بعض الغزاة على سهمانهم يعني النفل والريان ولا يوانا تدير جنين ديبو شلي بأمرنا قولوا ديبو يعني النفل والريان. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم قيبي في النفل في الغنيمة للفرس سهمين يسي وللراجل كان لقليد أنا معنى جماعة لانك فارس كيال فارس عند لما لسيه صاحب الفرس كان حلال لسيه سيدي ميلاك باين أيو جعل للفارس من الغنيمة ثلاثة أسهم سهمين لفرسه وسهم له. كبعد والرضخ لراجل أو ديرادة. الحديث الخامس عشر بعد 400 وعنه أي عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينفل مي زيادة تهوري مية غنيمة مية كان ينفل أي كان يزيد إن زيادة جري بعض ما يبعث في السرايا لأنفسهم خاصة إن زيادة جري سوى قسمة عامة الجيش تعيين قرون لنجيبي ما dadkii howlgalka suubiyan waleerada shalay baan marnayda fanafalna baciiran baciiran marnayda nafliga markuu la macna mado qaniimada leere madona wala imaamka si zaa'id ansiyo dadka shaqada dheeraadka qabdan. Ana rasuulka ana yunafilu may ziyaada sii jiray dheeraad sii jiray bacda ma yabcadu fi saraya lianfusihim khaasa siwa qismata caamat aljeesh gajan. الحديث السادس عشر بعد 400 عن أبي موسى عبد الله بن قيس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مري من حمل علينا السلاح لانك هو بهنين قاد فليس منا ونمنومده. من حمل علينا السلاح لانك هو بهنين قاد فليس منا لانك المسلمين هب هنقاد dadka hanqaad ahlu tawxiid ay ونمنومده dadka muslimiinta ee hub ma qaado ko.
Maylaha ku reebay buqaad qaadicu ariiq asaa'il, buqaad qaadicu ariiq asaa'il haana si muslim eyini, laakiin muslimka nabaga sheegay me man xamala calayna silaa isleeyi yomaka jaran falaysa mina munomida. Xadiidkan may deelinaya taxriimu khuruuj cala aima, dadka hubkaha qaadeen, dadka falaagada nagdeen way xukaamta ridan fadaayaan. Man xamala calayna silaax, markii imaamka nimankaa la dagaalamo, kan hubka qaada imaamka mee dadka ha qaadan haanasa xamala calayna silaax, qaado dariiqa lamid eh, saa'ilka lamid eh, lanka musun weerara unumnoomida rasuulka unumnoomida macnaheedu waa diinta ku baxeen may ka jeedo yani jamaacadan mee waay. الحديث السابع عشر بعد 400 عن أبي موسى رضي الله عنه قال سئل رسول الله عن الرجل ورس يقاتل دقالما شجاعة جيسنما، ويقاتل دقالما حمية عرو يسلوين، ويقاتل دقالما رياء استطس، أي ذلك في سبيل الله؟ انتاس إلهي دقالما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قاتل لن دقالما لتكون كلمة الله العليا، كلمة الله سكر نقد، فهو في سبيل الله عز وجل واي. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: من سئل رسول الله الورسي عن الرجل ورسي يقاتل دقالما شجاعة جيسنما دقالما، ويقاتل دقالما حمية دقالما. الحمية ما ري الحمية القبلية الوطنية، markaas shay ilaahay cilaaqan Allah laakiin dagaalama lana ay xamiyatan liqowmi dadkee difaacahay maay oo qabyaalad caadi ah. ويقاتل من dagaalamay riyaan istatus, ayu dalika fi sabiili illaahi? Rasuulku markuu qaacidi bimeer man qaatala, faqaala rasuulu llahi sal slam: man qaatala lanki dagaalam litakuuna kalimatullaahi, si kelimada ilahay annaga tiya yaclu tan sarrayta, fahuwa fii sabiili illahi caza wajal, kaasa jihaadka ilaahay ka sugana jiro. Xadiidka may delingayaa ana alasla fi islaaxi alacmaali wa fasaadiha anniya fahiya madaaru dalik, in lanka camalsha ilaahay aqbala, ilaahay aqbalo waayo niyada kiirinta. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Ay walidaalika waxyaabaha salafu saalix laha guri may kumid ahaa may reenaha islaaxu niyati iyaku khayr badan yani katrat alacmaal. Ilahay ma beeray aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alaxsan meel jeeda alaswab walakhlas, kaanka toosnaan badan calaa dariiqati alaswab calaa dariiqati rasuulillaahi, alakhlas fi niyati meelka jeeda. Haddii laakiin lanka geesnimo muujis iyo status iyo geesitay gareeyo yani qabiil iyo koox isku tirsanyi iyo waa noocaas lanka haddii dagaalamo ilaahay malajarkaas ay iclaau kalimat illaahi wa irsaai manhaj illaahi calaa ardi illaahi wa taxkiimi shariicati illaahi calaa cibaadih wa nashri diin illaahi iyada asalka ahi. Walidaalika dadka mukhlisiinta ilaahay camaaliyo aqbale waanan ilaaliya ilaahuse kula kulmo. Ahi kitaab alcitqi iyo ambaabiyi fuqahada gaaliban kitaabkan ka khatamaayeen mayan khatamaayana kitaab dahaarata ku bilaabeen in ilaahay dahaarada waafajiye, dahaaratu alcayni wa dahiiratu alxukmi wa dahaaratu nafsi ilaahay waafajiye. Kitaab alcitqi mayan khatamaayana an yuctiqa allahu riqaabahum min annaar. Ilaahay alcitqu alimaam alazhari waa caalim lugawi waa imaar cataqa alfarasu yaa lagu sheegay idaa sabaqa haddii hormaro wanajaa badbaad, wa cataqa alfarkhu unug shimbireedkii xoroowi idaa daara wastaqalla haddii buubo iska filnaado. Lianna alcabda addoonka yatakhalasu bilcitqi wayadhabu xaytu shaan baa wa sharcan taxriiru raqabatin waa in la xoreeyey wa takhliisiha min arriqi wa tathbiit alxuriyati lahaa waay.
Kitaabka Ilaah iyo sunnada ka taala waa mawduuc dheer waaye. Wa aslu riqi fi lislaam alkufr waaye. Ahi الحديث الثالث عشر بعد 400، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال may baray: من أعتق lanki xureeyo شركا shirki lahu sugnaaday في عبد، فكان lahu suna sugnaaday مال maalo يبلغ deero ثمن العبد deero، قوم عليه wal qiibiye قيمة عدل qiibiye، فأعطى wal siiye شركاءه حصصهم wal siiye، وعتق عليه العبد adoonkana xureeye، وإلا فقد عتق may ku xuroy ما عتق walaa is xuroy. Mayli sheegaaye shan lamba addoonka walka leeyihi koo xuray qiimijii mayba roogee boqola rog shan laan laka leeyihi lamba saamijii 20 lankoo xuro lankoo khumusa ku xuro sidnaan laka lahay sulusa xuro mayla faday addoonka wal qiimeeye qiimijiya lankun xureeya naga nimanka saaxiibadiisa. Wa ilaa haddii weel waayo maaha cataqa maa cataqa qiiba hore mubacada leere addoonka markii la qiibiyo fi shariicati alislaamiya, gaaraan fi fiqhi alislaami, shan ajar shan aan qiibsamay. Kan kood may leere qinnun yo leere cabdun qinnun addoon saafe fool addoon ah. Kan lamaad may leeray mubacad yo leere qiiba lagu xoroy qiibna addoonku ko mukaataba leere boojiye meeray haan i haan isku sheen 2 sin gudaajo, 3 sin gudaajo, 4 sin gudaajo, intaan isku sheen hob walamba isku biida xureed ho geeki sheen xureed lankaad xorriis may kiirint lanka mukaatabada makunagada kor adoonnimada mayba walimad oo la gala may kunagada kor. Haddii iflaas injar haddii oboga iflaas wal burii kor may leere eri mukaatab. Kan afaraad may leere mudabbar ari warkaasa jirina hanuun iska toosin hoban dhimada xureet dadkan weere lanku warkaasan ha hoban dhimada xuru mudabbar leere. Umu walad yalere langa addoomayta suriyay sidii unigaan dhalima unigi barow haddii unugbu mar sayidka ku dhala may gada kor may mibey kor dhimashadiisa sugaas hoos dhimada orgo. Wacitqu lmustawladati min ra'si lmaali ya minaajka ka dhamaadan wacitqu lmustawladati min ra'si lmaal. Man actaqa lanka hore shirkan shirki lahu kaaday fi cabdin kalaay fakaana lahu maalun sugunyi yablugu deero thaman alcabdi addoonka lacagtis deero quwima calayhi qiime qiimata cadlin qiime facdaasiye shurakaa sheegin xisasahum qiibtiyo siye asumtiyo وعتق على العبد addoonka xore wailaa haddii la weel waayo faqad cataqa alcabdu addoonka xorey min sojiye maa cataqa walaa ku xorowi. Xadiidka may deelinahay jawaazu ishtiraaki fi lcabdi walamati fi lmulki binaaw ana man cataqa nasiibahu cataqa calayhi isu ku xoroowe. Haddii shariiki muctiqee musir hayna gixaankeel isma ku xoro mele mada kugni keliya koom xoree leere. Wahaakada shareecada maydan dhiirigeliyaase in dadka la xoreey. الحديث التاسع عشر بعد 400، عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ماري: من اعتق لك شقصا قيب من مملوك ودون هجي فعليه ما قرشي هذا خلاصه فعليه سكرشي هاتي خلاصه أي فخلاصه خلاص العبد أدون إن لفشي أو أدون لكسار عليه على المعتق هاتي في مال ماله فإن لم يكن له مال سنة قوم المملوك لقيمة قيمة عدل ثم استصيح العبد أدونك شغل رادية غير مشقوق عليه يقول دبان ين رأي كلوان دينيغو مكاتب كنا كذا دينيغو حر كنا. من اعتق لانك حر شقصا أي نصيبا له سنة في عبد مملوك ودون ليه فخلاصه عليه هذه مبتدئ خلاص إذا فخلاصه خلاص العبد إن الحرية عليه على المعتق هذا شقص لانك حرية في مالي مال هذا فإن لم يكن له مال هذا سنان قوي والقيبان المملوك أدونك لقيمة قيمة عدل ثم استصعي عبد أدونك هشقي له hashaqeeye dadkeel xoolo jo hanshaqeeye nage markuu suuratu mukaataba way dhadeen غayra mashquuqin calayhi igoo lan dhibaan tartiibshii san shaqayso. Baab almudabbar yaan baabeeyin. Alxadiiث العشرون بعد 400 mudabbar horay baa sheegni.
Huwa raqiiq waaye alladii culliqa citquhu bimowti maalikihi, xorriyadiisa meel kirayn oo boojiyey dhimada. Sumiya bidalika liannahu citquhu jucila wal dubura xayaati sayidi alwaali. الحديث العشرون بعد 400 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال مر دبر رجل رجلا dibdhiki min ansaar kumida ghulaaman lah odoon uslahay. Wa fii lafdin balaga nabiyu yadeertay, balaga nabiya dheh, balaga nabiya nabaga may deertay sal ana rajulan min asxaabihi actaqa ghulaaman lahu fii duburin, ana rajulan min asxaabihi actaqa ghulaaman lahu can duburin. Faacilkii kan haddaad balaqadaasi faacil jawaabka ana rajulan min asxaabihi actaqa ghulaaman lahu can duburin, jumladaas fii maxali rafcin faacila teeganta. Luqadda carabiga ilaa obogay naba Huud naba Saalaa lagu bilaab ilaa geeg 14 jumla leeyahay. Sabcatun laa maxala laha fi lciraab wa sabcatun laha alicraab. Aanayb ankaawlaysa ma bahlon fudud waanu curoosan lanka luqadda carabiga waa barad kubacdin culum alcarabiya barad xuro nagada farqin dhexey. Ogow, luga alcarabiya shay gaar lan barado, culuum alcarabiyana shay gooni lan barado, naxwada iyo sarfada iyo bayaanka iyo badiiciga iyo balaaqada lanka sooyo walaahun dhomay dheeraheen qoraalka iyo kitaabada inshaa'iga iyo tan onatay makaatibada iyo muxaadarada iyo walaahun dhomay lankasay culuum alluga alcarabiya dheer. Alluga alcarabiya adabka الأدب العربي، القواميس، المستوى المعجمي والمستوى القواميسي taasa luqada. Naxwadan Cali Daalib bilaabay maysan karna naxwi sarfi jaran isu bilaabay maysan karna abulaas adueli isu istiwadeen may karna ku bacda ay shal jari naxwi sarfan shal jari 170 sano ku bacda yala shal jari Mucaad al-Muslim al-Huraa ariil raw ya shal jari sarfada goonin bi balaaqada gedaala lagu sheeni caruudii qaafiye Khaliil ibn Axmed Alfarahidi yeesheen. Ku hor inta nabaga bilaahi lahandirna luga alcarabiya ma jarna taasa luqada la eraa. Anaata Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilbaari warsad foolay ku deeri waysa may sheekay ay deertay atbarka way warsaday xilligii Maxamed Siyaad iyo Sacuudiga may weelayo sanadkaas wadamada Carabta dhan may ku sheenay culmo waddankaas culmo laku dowladda nafaqa dowladda gabaale invite garee jirta may malay lan la raw Sheekh Maxamuud Guuleed lan la raw gudoomiyaha culamaa udiin Soomaaliya kadibna wasiirka awqaafta, wasiirka arrimaha diinta nagad meeli boolaseedi markuun sheekha markuun isuba rooga warsada doone lan adeershaye Cabdisalaan Sheekh Xuseen Erawa isub weliba hata nool Sheekh Cabdisalaan noolo wasiirka wasiir haysu markuun wasiirku diiniga in sheekha diro diidiye dheer lan kale fadaay Soomaaliya kasaas uda lamba ilma adeer baan roogday uda si kas baato hay'ado dowladda shala obsaayna sheekh wal dire leer afshay ma ku haayad haya obi gibla seeday markuun inta Marooka fadhiyada, Liibi fadhiyada, Jera fadhiyada, muslimiinta dhan fadhiyan 150 dala fadhiyada muslimiinka lankasta hal sac ilaa masawl taabo la siiya waddanka ku warbiya leere ee galka dada roogada lanka caalamka Soomaaliga meel ku faday in suruma Soomaali ku warbiyo la faday maxaa tirina meela may ka fadahay lan hadaloo balwaayo leer hada ma ka toos yelo may ka lag beeda lama sac buure hadalo la faday Soomaaliya taariikhdii islaamka hadeeri, dacwadii laku warbixi, masaajidadii, gaabka xalaqaadka masaajida walanka barado, yani xeerka hata wal maro haayaan, baahida hata jarta, guulaha la deeri, cilaaqada laleeyin meel wadamo muslimiinta qaar ku mid ah ka Suudaan wa Misr والعراق والسعودية واليمن وما إلى ذلك، وبعض البلدان الإسلامية كإندونيسيا وماليزيا وباكستان ونيجيريا هكذا لو هذا ولا فضل. Sheekh hadle leer use carabi kasaysi mardeen iyada habawje may fadaan, laakiin hanu laga shukriya leer markiis dad furdi maysan lahaa ragin wala bar cilmiga bardaa oona aqatan dad reer baadiyo haynay waqti badan fursad waxbarashada xeerka alfaadi mahadeerna qalabka insaasan mahaysana. Luqadan luqadii Nabi Maxamed waaye sala Allahu alay wasalam, luqadii Ilaahay doorday waaye, Alla doorday, laba walma ku qaado kor luqadan ay barda kitaaba lagbeeyay kor iyo wala kii kor iyo carabi may rawiikh carabiga dhiminyi ilaa aada si xorriyadan ku hadal malaagadan malaagada reebanku aragdana hooba doodma jirto oo malaag hadal dheer doo ku noogay af carabiga saas weelo la fadaa. Hoobadan weelo kor naxwada iyo sarfada iyo balaaqada walma taraayaan. Marka masaakiinnimada ay ku bohoy khudbooyinku ma internetka laha ku saaray hay dhaafay, gacanta ka diyaarsay, maskanta ka diyaarsay. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال ما دبر رجل دبدك من الأنصار غلاما له. وفي لفظ بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أن رجل من الأنصار اعتق غلاما عن دبر لم يكن له مال من سنن غيره فباعه رسولك قذك صلى الله عليه وسلم ب800 درهم قذي ثم أرسل بثمن إليه درهم هانك شقي سوير ما يصدق يصدق ولا ما قبته ما أنسى لانقاتي أدون ولا بقب والحرية مكان ساس masaalixda caamka la fiiriya. Marka rasuulka may suubi fabaacahu nabiyu gadi sal slam bithamaanimiyati dirhamin, 300 dirham gadi, uma arsala diray bithamanihi ilayhi lanki ansaariga haya rasuulka an diray leh. Daliilka may daliilka xadiidka calaa sida tadbiir an saas horta muttafaqun caleyh bayna culamaai ina almudabbira yactiqu may ku xoreey min thuluth ilmaal mudabarada ama adoonkaas la xoreeyo mudabar haadoy weli umuwalad bun ku hayn may ku xorooway thuluth maalji lang markii sidin wey thuluth ku xoro haddii thuluth bilanka xoolaji ku yirin mana maan saas وهكذا. Marka insha Allah casharkeen intan inka dhamaaday. Ilaahay mahad, alxamdulillahi binicmati tatimu saalixaat, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wa alihi wasaxbi saabiqiin. Ilaahay barakeey ila culimmadii barakada badanayti oo khayrka badanayti oo kitaabkan alifin, kitaabka Cumdatul Axkaam lere sheekh le dee hore aan marnay oo wadaadka islaaro Almaqdasi lere culimmadii qarnigii lixaad ee jiridii ahaay. Sharaxgan horta yaala lere Taysiir Calaama lere. Taysiir Calaamka ma isku laha sheekh lerow Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ibn Sheekh Saalax ibn Xamd ibn Maxamed ibn Ibraahim walgududay Albasama lere. Kitaabkan may dhammaaday Ramadaan iyagu eeto 1376 iyo dhammaaday taqriiban waa 70 1970 ka toosante xilligaas sanadkiis waafaqsaneen. Marka 1400 ka dhiyaasi iyo 1980kana ka dhiyay is waafaqsan yahaan soy sheekha Mansuur Hussein kitaabka. Sheekh raxmatullaahi calayhi kitaabka bilaawjaha ka marnay may dhaladay 541, waan may geeriyooday sanad markii 600 hay buure macna jameeta waa dhammaadkii qarnigii lixaad. 600 may ka dhamaadeen qarnigii lixaad ka dhamaadeen, may bilaawdeen qarnigii toddobaad. Kan toddobaad markuu may ka jaraan Muxidiin Nawawi iyo rag fara badan ka jaraan. Qarnigan lixaad culmo badan ka jartay, may ka jaray Sheekh Abdiqaari Jaylaani ka jari saan gaalow May ka jaray sheekh la raw Xujjat al-Islaam Imaam al-Ghazali ka jaray, Abul Qasim al-Rafi'i ka jaray, culmo badan oo ajille, Ibn Salah caalamka la raw. Almuhim rag muhiim ka jaran oo id islaamku walan taran iyo ka jaran qarniga todobaad saasahay, qarniga sideedaad saasahay, qarniga sagaalaad, wahaakada. Walidaalika culummada si culummadu magaajo aan dhungno, culummada may qoranaha kutub badan oo culummada taraajimta lagu diyaariyay jirta. Lanki fadoonka nagadaw may ku mid aha kitaabka la raw Shadaaraatu Dahab fi Akhbaari Man Dahab, Ibn Cimaad Alxambali lan la ralle. May ku mid aha Wafayaat Alacyaan, kitaab la raw Ibn Khalkaan liya ku mida. May ku mid ahaa kitaabka la raw Siyar Aclaami Nubala, Alimaam Dahabi iskula. May iskulaha kitaabka Nujuum Zaahira fi Akhbaari Misr walqaahira, kitaab la raa kumida. Wafayaad bay kartaha Tahdiib Alkamaal fi Asmaa'i Rijaal ay iskulaha Abilxijaaj Almizi caalamka la raa walla. May lahaa, may kumid aha kutubtaasi oo isan hatan kanaga doontaan Dabaqaat Ibn Sacd, kitaab la raa kumida. Lamba marxalisa kiiranta taraajum kaan ka dembe hatan ka muhiimsan may la reeha Alaclaam likhayrudiin Zirkali yaskula, Aclaam likhayrudiin Zirkali. Haddii dabaqaad gaare lambaahda, saxaabada oo kale daasi gaar ku qoran, taabiciintii rigol ku qoran, culamaau salaf rigol ku qoran, culumu rijaalna Tahdiibu Tahdiibka oo kale oo Ibn Xajar Asqalaani leeyahy lasii gaabiyey, Taqriibu Tahdiibkaas ayaa kumida. Alimaam Nawawi raximah Llahu taala wala bilaabay Dahabi intaan kuban Siyar Aclaami Nubala ley, Taarikh Lislaam ley, maykay la raw kitaab la raw Tadkirat Alxufaad, kitaab la ley. Alimaam Albukhaari say lahada jaran kitaab la raw Taarikh Alkabiir, Taarikh Sagiir lahay. Marka insha Allahu tabaaraka wataala may codsadaana in la cilmigan gida lanka nagada idibtisi akhlaaqdisna la ilaaliyo. May kala dardaaramay in cuquubo langaan intii dalabul cilmigan laka jara in dembe langaan lanka dembe gal Ilaahay ma gargaaro. Dembigana may la galay 15 ilaa 25 la galay. Inta lanka inta badan uu saxaarka roogsadow oo marka dembe ha ku uru doono 18, 15 ilaa 25 balliikanimada iyo beerbeernimada xilliga jarta intaas. May buu ahaa dad faraana in cilmigan la waasalay, dadka waayeelada la karaamay, culummada la karaamay, asharaafta la karaamay, lambe walmudun la karaamay, lan wilaayo diineed haay la karaamay, mu'adinka iyo imaamka oo kale, khadiibka oo kale, masaajida haayaan wilaayo diineed haayaan in la karaamay walana dad faraano ku mid may kale dhalinyarada faraana cilmiga ka mashquulsanaadaan, dawaa'ifta ishaysadaan iyo hanka darsan yaan faraano ku mid. Ana haddii Ilahay baan ka shukriyey yaraantan ilaa dhatan hogo ku roonan wallay marbahna berberaay, laakiin in dad lan colaaday lidaa'ifatin aw ligayri daa'ifatin yaan mayba cilmiga baraka darrada ku qaadas. Haddii langa daalib cilmiga koox la safar ama langa sheekh ee koox la safar is koox nagad firqi nagad khasaarada kuwada ku mid cilmigun kan haddii Ilaahay Ilaahay alle Ilaahay dhiibe, laakiin galbajii saafiya Ilaahay see, laakiin Ilaahay galbajii tuunjinima ka arag tuunji waan may ka shabaab. Marka miilantan insha Allah yana si khaasan dadaarmaan intaas ku bacda may la shal maqnaadana gii sabtee may faday intay soonka landeer dhowr kitaab oo mustalax alxadiis akhrino fadaan. Albayquuniya gaaraan ma in calaamaysana Albayquuniya Taysiir mustalax alxadiis iyo Nuzhatu Nadar sharx Nukhbat alfikra oo isku leeyahay alimaam Ibn Xajar Asqalaani iyo Taysiir mustalax xadiis oo isku leeyahay Doctor Maxamuud Taxaan mar loo dhimaday caleyhi raxmatullahi alwaasica, cilmu xadiis walbadan kordhiyahay oo lanka isku leewahay Usuul takhriij wa daraasat asaniid kitaab la qiim badan noocii dhoon alif lanka leewahay iyo Nukhbat alfikri oo natay isku leeyahay alimaam Albayquun. Nukhbada ka mareen lama cashar naqdaas 30 iyo farbeed leeyahay lama cashar kawaalan ama hal cashar kawaalan ma kasii xijaane Taysiir mustalaxa ka xijaan ma in dambi doone Risaalada la ero Nukhbatulfikriga isharxaje Nuzhatu Nadarka, sidees kitaaba boobsiyaan ayaa ka talagalay, kitaabay hagadaday. Ilaahay idin sheemay, Ilaahay ku rajaane, Ilaahay nin fududaay, bilaabka nin fududaay, dhammaadka nin fududaay. Ideeda mahadsantiin culimmadii hayn do-aayo cilmigu hana geysiyeen, kitaabana inga lifeen, waqtiyo diintun geliyeen, sababtiyo Ilaahay diinta Islaamka faafi, masaabiixu duja nagaden yaan walaase gaar inteeda dadkaas in do-aayo meel raay xusyo ila dhaafnay, taraxum ila dhaafnay xagan ileyn waxyaabaha Ilaahay waladiina jaa'u min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana wa liikhwanina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Ay ka du'aysadoy Ilaahay qalbigan saafa ka weel muslimnimada, muslimiinta walaaltinimadii, ehelnimadii Ilaahay annaga dad isjeelo ehel walaale Allahi ka weel, cizi sharaf Allahi nasi, sunnada nabaga tifaafta Allahi ka weel, dacwada saamta kornaad Allahi ka weel, wanaag iyo intay deganaansho, istiqraar iyo ammaan Ilaahayna sii. Isiin ma Ilaahay siin ku tuugay, gaaraan dalabatu cilmada unru dheero, barako leh, zaahir leh, in Ilaahay muslimiinta dembe siinka anfac, ajaala siinka anfac, a'imatul Islaam isna Ilaahay siinka weel, dadka ma Ilaahay aakhir sigaar in karaamayo shaabuna Ilaahay siinka weel iyo Ilaahay siin ku tuuge. Eediyada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.